Haddana waxaa si joogto ah loogu celcelin jiray in arrimaha aqoonsiga Somaliland iyo danaynta dalalka shisheeye, gaar ahaana danaynta Maraykanka, ay qayb ka ahaayeen ismarinwaaga iyo xasilooni darrada siyaasadeed ee ka dhacday deegaanadaas. Nabadda gudaha Somaliland ayaa la rumaysan yahay inay noqon karto tallaabo weyn oo u dhoweyn karta yoolkii dheeraa ee aqoonsiga caalamiga ah ee Somaliland ay ku taamisay muddo ka badan 30 sano. Gaar ahaana xasilinta gobollada Sool iyo Sanaag Bari oo u muuqata in lagu guulaystay ayaa noqonaysa albaab laga furay caqabado hore oo ku xeernaa doodda aqoonsi raadinta iyo faqad dalalka la socda arrimaha Somaliland. Madaxweynaha Somaliland ayaa gogosha Ceerigaabo ka sheegay in xasiloonida guduhu ay tahay tallaabo muhiim ah oo xukuumaddiisa u soo dhoweynaysa inay guul ka gaadho aqoonsi rasmi ah. Intii ay socotay gogosha Cerigaabo, Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa muujiyey awooddiisa dhanka maaraynta khilaafaadka gudaha, taas oo beesha caalamka u diraysa farriin ah in Somaliland u dhaqmayso sida dowlad bisil oo nabadda u horaysa qiimo kasta oo ay ku kacdo si ay u gaadho yoolkeeda aqoonsiga caalamiga ah. Doorkii Doodi iyo doodda bulshada. Tallaabo bogaadin mudan oo soo jiidatay indhaha shacbiga Somaliland iyo dadka daneeya qadiyadda gooni isutaagga ayay ahayd socdaalkii madaxweynaha Somaliland iyo ugaaska beelaha gobolka Awdal, kuwaas oo si wada jir ah uga degay magaalada Cerigaabo. Dhacdadan ayaa ahayd mid aan la dhaadi karin, gaar ahaana qof kasta oo si dhow ula socday halka ay gaadhay sharaaradda siyaasadda Somaliland labadii sane ee ka horreeyey doorashadii madaxweynaha ee dhacday 2024 iyo sida doobabka dhaqanka iyo madaxtooyadu ay u kala fogaayeen muddadaas. Ugaas Cabdirashiid Ugaas Doodi oo ah duubka dhaqameed ee ugu sarreeya deegaanada Awdal ayaa dalka dib ugu soo noqday bishii Agoosta ee sanadkan, kadib markii uu muddo dhowr sano ahaa dibadbeer, xilligaas oo xukuumaddii madaxweyne Biixi ay iska hortaagtay inuu ku soo laabto magaalada Boorama oo uu fadhigiisu ahaa. Go'aanka soo laabashada ugaaska ayaa xukuumaddu xilligaasi ku tilmaantay mid wax ku biirinaya midnimada dalka iyo wada lahaanshihiisa, gaar ahaana dadaalka lagu doonayo inay bulshada Somaliland noqoto mid u siman xaqa iyo xorriyad ku noolaanshiyaha dalkooda, iyada oo dhaqanka la siinayo tixgelinta ay mudan yihiin iyo doorka muuqda ee ay ku leeyihiin dhismaha maamulka iyo dowladnimada, gaar ahaana kaalinta Ugaas Doodi. Socdaalkii wadajirka ahaa ee Cerigaabo waxaa loo arkay tallaabo muujinaysa sida madaxtooyadu u midinayso bulshadeeda si loo dhayo dakharadii ka dhashay colaadihii iyo khilaafaadkii siyaasadeed ee bariga. Si gaar ah, doorka la siiyey Ugaas Doodi waxa uu bixinayaa laba sawir oo muhiim ah. Midka koowaad, midka isku dhafka awoodda dhaqanka iyo tan dowladda, gaar ahaana xukuumadda hadda jirta oo lagu tilmaami karo kasokow inay shacbigu doorteen xukuumad ay dhaqanku dhaleen. Midda kale ayaa ah, waxa ay muujinaysaa jab siyaasadeed oo weyn oo soo gaadhay kooxaha u ololeeya in gobolka Awdal loo sameeyo maamul gaar ah oo ka madax bannaan Somaliland, iyadoo oo la xoojinayo doodaha ku saabsan in bulshada gobolka Awdal aanay ku qanacsanayn. Fariinta Ugaas Doodi uu ka soo diray Cerigaabo ayaa u muuqata mid arrintaasi soo afjartay, ugu yaraanna walaac weyn gelisay kooxaha dibadda ku sugan ee taageera arrimahaas. Isla xisaabtanka bulshada bariga iyo dowladda. Gobollada bariga Somaliland, gaar ahaana Sanaag iyo Sool Bari iyo qaybo ka mid a Togdheer, waa deegaano ay ka jirto dib u dhac iyo dayac weyn marka loo eego nidaamka dowladnimada Somaliland, dhaqaalaha iyo horumarka ka jira gobollada galbeedka. Deegaanadani waxay haayeen kuwo ka cagan hay-adaha dawliga ah iyo kuwa caalamiga ah, iyadoo ay adkaatay in deeqbixiyaashu si toosa u kormeeraan mashaariicda. Xitaa hay-adaha maxalliga ah ee dawliga ah ayaa ka gaabiyey inay si toosa uga howlgalaan. Arrintani waxaa sabab u ahaa walaac amni oo joogto ah, taasi oo xadiday helitaanka adeegyada bulshada iyo horumarka deegaanadaasi ay xaqa u lahaayeen. Gogosha nabadda ee Cerigaabo waxa ay noqonaysaa tallaabo muhiim ah oo soo xidhi karta albaabkaasi dib u dhaca, islamarkaasina furaysa waddo cusub oo bulshada bariga Somaliland ay kula xisaabtami karto dowladda si dhab ah. Tallaabadani waxa ay bulshadaasi u oggolaanaysaa inay helaan adeegyada asaasiga ah ee ay xaqa u leeyihiin, waa haddii loogu howlgalo sida ay tahay, islamarkaasina looga faa'iideeyo fursadda ay bixiyeen. Caqabadaha Cerigaabo. Mid ka mid a caqabadaha u baahan in laga gaadho xal waara si ay u dhalaan midhaha nabadeed ee ka soo ifaxay gogasha Cerigaabo waa samaynta maamul daadejin dhab ah iyo sidii gacanta dowladda loogu soo celin lahaa deegaanada fog ee bariga Sanaag, halkaas oo weli ay ku sugan yihiin ciidan beeleedyo hubaysan oo ka soo jeeda dhammaan dhinacyada wadadaga Cerigaabo. Guurtada qaybta ka ahayd shirka iyo xubno ka mid ah guddiga nabadda ayaa ka dhawaajiyey in haddii arrintaasi xal loo waayo aanay dhalayn iniintii nabadda ee lagu abuuray Cerigaabo. Arrintan ayaa loo arkaa inay noqon karta caqabadda ugu weyn ee carqaladeyn karta guusha la gaadhay. Sida lagu warramay, madaxweynaha Somaliland iyo suldaanka ugu sarreeya dhaqanka beelaha bariga Sanaag, Suldaan Siciid, ayaa wadahadallo hoose ka yeeshay arrintan, waxaana laga ballamay sidii awoodda dabka iyo difaaca loogu ururin lahaa cidda u idman oo ah dowladda oo keliya, si loo xaqiijiyey in nabadda iyo amniga deegaankaasi ay noqdaan kuwa dowladda iyo bulshadu ay si wada jir ah uga arrimin karaan. Ugu dambayn, doorka madaxweyne Ciro. Mid ka mid a doorka hogaamineed ee uu qaatay madaxweynaha ayaa la bogaadiyey. Waxaa lagu tilmaamay tallaabo geesinimo leh oo marag u noqon karta madaxtooyadu in ay tiirka koowaad ka dhigayso isu ururinta shacbigeeda. Si gaar ah, madaxweyne Ciro waxa uu ku faanay in tallaabadii ugu weyneed ee uu qaaday ku dhowaad hal sano oo uu xafiiska joogay Ay ahayd gogasha Ceerigaabo sida uu ku wajahay ayaa iyaduna noqonaysa mid ka mid a arrimaha ugu luxdan ee dhanka dib u heshiisiinta bulshada laga sheego dhowrkii sane ee lasoo dhaafay Somaliland.